Dhowr jeer baan tusaale usoo qaatay nin halkan nabad sugidda laga shaqaalaysiiyey 18-kii, 2018-kii, oo Ilka Case la yidhaahdo, oo loo shaqaalaysiiyey oo loo qoray. Macallin buu ka ahaa jaamacadaha Muqdisho, laakiin kooxdan argagixisada ku jiray waxaa loo shaqaalaysiiyey Ilka Case inuu Ilka Case raadiyo. Asaga naftirkiisaa la isku shaqaalaysiiyey, 8 bilood buu israadinayey. Markii dambea qof kaloo la qabtay ayaa sheegay inuu yahay qofka ninkaas macallinka ah oo halkaas jooga oo saas ah, inuu yahay ninka amiirka ah oo qaraxyada magaaladan iyo dilalka ugu badan ka fuliya. Haddii qofkaas la aqoon lahaa oo identitygiisa la garan lahaa, la iskuma direen asaga. Waqti badanna dee hay-adaheennii waaweynaa ma soo dhexgaleen, mana suurto gasheen. Sidaas awgeed waxaan mar kale ka codsanayaa senatarada sharafta leh iyo guddoonkaba in sharcigan kalfadhigaani intuu furan yahay naloo ansixiyo. Waa sharci runtii dalka faa'iide iyo wax weyn ugu fadhiya. Aadna og tihiin in dadkeenna dibadaha xitaa iska dhiiba inay ku qaadato wakhti ka badan wakhtiga dadka kale, keliya qofka identitygiisu aan la garanayn, Soomaaliya inuu yahay, ma Eritreanba, ma Ethoobiyaanba, ma dalka lagu dhashay, wax sugaya maba haystaba. Marka dal iyo dibadba meel kasta qofka Soomaaliga muhiim buu yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.